Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, koobkii UEFA Champions League iyo weliba sheekooyin kale baan diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Dabcan marka la eego koobkii UEFA Champions League, qeybta dambe aanu ku eegi doonaa, lakiin waxaan ku horumarin doonaa Tottenham. Dabcan asbaabo dhowra baa jira oo kooxda kubadda cagta Tottenham ku saabsan oo keenaya wacdarada iyagu inay sameeyaan, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxaad arkaysaan iyagu in isbedelo kooxda ay ku sameeyeen, macalimuhu Conte iyagu ay bedeleen, kaasoo bedelkiisa loo keenay Ange, macalin aan la garanaynin, laakiin macalin saddexliga kula soo guuleystay Celtic, wacdaro la sameeyey. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo markaasi Tottenham hadda hore aysan ulahayn ayuu hadda u sameynaya. Tusaale, ninkan waa nin garanaya nadiga kubadda cagta Tottenham waktiga markaasi ugu muhiimsan ee naadiga markaasi u caawinaya. Sidoo kale wuxuu bedelay falsafadii kooxda kubadda kooxda ay soo bandhigaysa. Dad aragto, waxaad arkeysaa in aad ay uga duwan tahay marka la eego tii hore iyo kubaddii ay soo bandhigi jirtay iyo qaabkii kooxda ay ahaan jirtay iyo qaab ciyaareedkooda marka la eego. Sidoo kale bixitaankoodii Son waxaad arkeysaa in positive uu isagu u noqday intii negative uu isagu noqon lahaa. Xidiga Kane baan ula jeedaa. Son kabtanka dhigistiisii waxaad arkeysaa in badan inay xoreysay. Markaa dabcan dambeed midig iyo dambeed bidix baad arkeysaa kooxdu qad dhexe oo cajiiba, kooxdu Pape Sarr iyo rag kale oo cajiiba oo kooxda hadda maamulaya waxay keeneen markaas inaan aragno kooxda kubadda cagta oo in badan ka duwan marka la eego naadigan markaas sidii ay ahaan jirtay. Tottenham waxaa la qiyaasayaa sidan hadday ku socoto ilaa iyo bisha November ilaa iyo January, waxaan arki doonaa Tottenham oo markaas qiimeynteeda dhabta ay noqon doonto. Hadda laguma qiimeyn karo shan kulan ilaa afar kulan oo lama dhigi karo Champions League usoo baxaysa, waayo waxaa jiri doona waqti adag oo horyaalka ka hor iman doono, waqti markaa dhibaatooyin kala duwan ay mari doonaan. Waqtigaas ayaa la xukumi doonaa oo la dhihi doonaa Tottenham meel bay u soconaysaa ama Tottenham meel ma aadi doonto, sida kelmadu macno u leedahay. Dabcan Arsenal warar badan baa laga qoraya wiilkooda Trossard. Dabcan goolkii uu dhaliyay isagu dhaliyay kadib waxaad arkeysaa in uu noqday quwad xoogan oo kaydka uga soo kacaysa oo kooxda caawinaya. Firi laacibkan, Arsenal qiimo yar bay ku keentay, laakiin hadda quality-ga uu isagu leeyahay waxay ku tusinaysaa ninkan in nadiga markaa wax weyn uu u tarayo xilhereedkan haddii nadigu iyadu horyaalka ay ku guuleysto markaasi oo u dagaalami karo. Tusaale, Arteta markaad fiirisid, xidiga kala duwan buu weerarka ku haystaa oo Jesus uu ku jiro, Eddie Nketiah ad arkeysaan, ninkii ahaa Trossard. Laakiin Trossard markaad fiirisid, Jesus iyo weliba xitaa xidiga kale markaasi Trossard, wiilka Jesuskaas iyo weliba xidiga kale, labaduba waxay kuwa aada uga duwan ama xitaa aan la mid ahayn marka la eego, ama waqti xaadirkan aan la dhihi karin oo isku go-aamin, sababtoo Nketiah iyo Jesus style ahaan way ka duwan yihiin marka la eego laacibkan, halka cagsiga aad arkeysa Trossard oo isagu ah garab ku ciyaari kara, dambe markaa ku ciyaari kara, weeryahan toosa, striker markaasi 4-4-2 hadday timaado laba weeryahan kula ciyaari kara. Waxaasoo dhan ba waxay siiyeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham markaasi Arsenal in wacdar uu la sameeyo wiilkan, meel dheerna isagu la gaaro, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waa suurtagal naadigu wax badan inuu la qabsado, laakiin wuxuu u baahnaan doonaa in badan nadiga kubadda cagta Arsenal in uu ugu sabro kaydka markaasi kulamada soo aadan, sababtoo ah markaad fiirisid kulamo badan kuma soo bilaabo Arteta, inkastoo nadiga Champions League ay ka qayb galayso, laga yaaba isagu in lagu bilaabo kulanka ay ciyaari doonaan PSV bedelkeeda markaa horyaalka oo kaydka la dhadhansiiyey. Anagoo Champions League aadi doona, Barcelona waxaa usoo noqday ninkii Araujo ahaa. Dabcan tababarkii waa kusoo noqday, waqti u baahnaan doonaa isagu markaasi inuu soo laabto, markaa meel dheerna isagu gaaro. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Blaugrana, Joao Felix iyo weliba xidiga Cancelo, warbixin dheer oo lagu ammaanayo waxaa qortay shabakada La Vanguardia. Waxay leedahay fura ayay u noqon doonaan in tartan kasta ay ka qeybgalayaan meel dheer iyagu ay gaarsiiyaan. Waxayna leedahay jawdada ama quality-ga hadda ku jira xidigahan hore mayan u lahayn. Waxay ku tilmaamaysaa Cancelo xidiga cajiibka ee ninka unbelievable-ka ee laga yaaban yahay ee aan waxba la iska indhatiri karin, leeyahay Dani Alves oo kale ayuu noqon doonaa, maadaama Dani Alves kadib nadigu uusan soo marinba xidig kale. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Barcelona, Pedri xidig kale markaan waxaan ula jeedaa ma jirin xidig isaga lamida. Marka Pedri dhaawiciisu waxaa leeyahay nadigu kuma degdegayso chance inay waxay sugi doontaa ilaa bisha October. Waan arki doonaa. Markan waxaan aadi doonaa Champions League. Markaas Champions League heerar kala duwan baa markaasi iyagu lagu aadiyey. Waa markii ugu horey dambeysay horta aad arki doontaan heerkiisa guruubyada. Champions League wareegga hore si la yaab leh ayaa markaasi isagu ahaan doonaa wareegga haddaad daawanaysa. Horta waa sanadkii ugu dambeeyey ee aad arki doontaan wareegga guruubyada. Guruubyada sanadka dambe ma noqon doono, nidaam cusub baa lasoo kordhiyey oo koobkii UEFA Champions League ah oo markaasi kooxuhu ay iswajihi doonaan. Tusaale, guruubyada dhibka hadda ka taagan waxaa waaye waxaa la ciyaarayaa, fiiri, kulamo dhowra. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid Milan iyo Newcastle iyo Dortmund ayaa laga yaabaa bes, Milan, Newcastle iyo Dortmund iyo PSG iyo Barcelona ka taageerahana aad u daawanaysid ama qofka taageera isagu daawanayo. Okay, macnaha yaa kaloo daawanaysa markaas? Hataa Barcelona koox yar bay la ciyaareysa. Labada kulan baa xoogaa la dhihi karaya kulamo xoogan bay noqonayaan, laakiin ma jirto marka wax kale oo dhadhan la markaa ma jiro. Heerka guruubyada markaanu ka horeyno, groupka E waxaa ku jirta Bayern Munich iyo Copenhagen iyo Galatasaray iyo Man United. Groupkan waa mid kamid a kuwa ugu adag marka la eego sida muuqatana. Hadda markaad fiirisid, waxaa lagu qiimeyn doonaa sida ay noqdaan marka la eego nadiga kubadda cagta Man United iyo Bayern Munich. Copenhagen miyay awoodi doontaa in United u dirto Europa League? Iyaduna waa la isweydiin doonaa, laakiin Bayern kaalinta koowaad bay kusoo baxaysaa, shaki kuma jiro. Unitedna bandhigeeda waa lagu qiimeyn doonaa. Arsenal iyo Lens iyaduna xiise gaara buu leeyahay. PSV oo kale waa laga yaabaa PSV wacdar inay sameyso markaasi, Sevillana iyagu wacdaro sameeyaan, lakiin Arsenal waa dagaalami kareysa groupkan, walow kaalinta koowaad hore PSV aan ugu saadaaliyey. Napoli iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay kaalinta koowaad iyo labaad bay kusoo kala bixi karaan. Nadiga kubadda cagta Inter Milanana kaalinta koowaad bay markaa Real Sociedad iyo Benfica midood kaga hogaamin kartaa. Xuma kulamadan wareegyada o dhan ba waxaad arki kartaa markaas inay qaarkood iyagu ay xoogayiin, qaarkoodna si kale iyagu yihiin. Tusaale, kulanka ugu adag caawa la daawan karo wuxuu noqon doonaa Milan iyo Newcastle, waqti hore isagu soo geli doonaa. Kulankan Milan way dagaalami doontaa kadib wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta Inter Milan ay kala kulmeen natiijo caniif leh ama bandhig aad u cara leh inay kala dullacaan baa dhici karta Newcastle. Laakiin anigu waxaan qiyaasayaa kulankan isagu inuu ku dhaman karo barbaro 2-2 oo kale ah. Geesta kale, PSG oo kale caawa imtixaan adag baa u yaala. PSG bandhig wanaagsan ma soo bandhigayso, si lamid ah Dortmund oo kale isaguna wax badan baa markaasi la arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee PSG oo isku dayeysa weliba xataa gool ama laba dhalin karta, sababtoo ah Dortmund waqti wanaagsan kuma jirto markaasi. Marka kulankana Dortmund waa laga adkaan karaa oo PSG ayaa adkaan karaysa. Leipzig iyo Young Boys iyaduna dee waaba iska adagtahay inay daawato. Man City dee dhanka sare iyadaa lahaan doonta markaasi. Shakhtar Donetsk iyo weliba markaasi FC Porto waan arki doona iyaduna wax badan oo markaa laga sheekeeya ma laha markaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Antwerp. Barcelona waqtiyadii ugu dambeeyay Champions League maysan imaaneynin, macnaha Champions League wareega 16-ka ma tegi, kama gudbeynin, macnaha inay khamiisle iyagu aadaan bay sanadihii ugu dambeey u badnaayeen, laakiin way kasoo qeybgalayeen Bayer iyo balaayo kale baa sanad kastaba helaysa. Hadda waxay la ciyaari doonaan Royal Antwerp, kulankana isha baa lagu hayn doonaa. Aniga waxaan dhihi karaa waa bilowga, waxay haystaan shax xoogan, waxay haystaan xidiga macquul oo ka gudbin karaa, waxay ku ciyaarayaan garoonkoodu, wax walba positive markaasi oo kooxda u gudbin kara meelo dheerdheer oo keeni kara meel dheer iyagu inay gaaraan. Waan arki doonaa meel kastoo aad joogtaan. Sii share garay. Atletico Lazio oo kale iska macquul, laakiin taageeryaal badan ma laha markaasi. Dabcan xilciyaareedka markaad fiiriso, kooxda ugu xoogan ee tartan ku jirta waa nadiga kubadda cagta PSG, cafwan, waa nadiga Man City, taasoo la dhihi karo mar kale waa musharaxa ku guuleysan karaya, waana suurtagal Man City inay qaado mar kale koobka UEFA Champions League markeedii labaad oo xiriira markaas. Sii share garay, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.